Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Arrimaha ciyaaraha waxaa ugu waaweyn Victor Gyokeres iyo Arsenal, arrimo daaha gadaashiisa ka socda oo la ogaaday, update ayaan kaaga hayaa. Kooxda Brentford oo go-aan ka soo saartay Bryan Mbeumo ayna waa kula wadaagi doonaa, saaxiibayaal, waqtina u qabata xidiga. Sidoo kale waxaa muuqaalka ku daawan doontaan in Nwaneri oo Arsenal shuruud ku xiga haddii uu heshiis cusub u saxiixayo, haddii kalena waa uu iskaga tegayaa si free ah xidiga haddii shuruuddaa loo fuli waayo. Haddaba shuruuddaa maxay tahay? Waa kula wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Kooxda kubadda cagta Liverpool oo kadib markii ay dareentay in Isak aysan heli karin, haatan raadaarka saaratay weeraryahan kale oo qiimo weyn isagana ku fadhiya, saaxiibayaal, Lionel Messi oo ugu dambeyn go-aan ka gaaray meesha uu sii joogayo, haddii uu ka tagay Inter Miami iyo haddii kale, kuna beesgareeyey World Cupka soo socda ee xulkiisa qaranka uu rabo inuu kala soo muuqdo. Saaxiibayaal, qodobadaas iyo kuwa xiiso badan oo kooxahaaga ku saabsan ayaad muuqaalkan ku daawan doontaa intoo socda, saaxiibayaal. Balse marka hore waxaan kaa codsanaya, hadday tahay markii ugu horreeyay oo bartan YouTube-ka soo booqato, inaad subscribe saartaan, sidoo kale muuqaalka like saara si uu saaxiibo fara badan u gaaro, saaxiibayaal. Haddaba intaanan u gudagelin arrimaha Mbeumo iyo Gyokeres ka soo kordhay, nimankaa waa ogtihiin suuqa aad bay jiiditaan maalmahan ugu hayeene, bal aan ku hormaro xaaladda wiilka dhalinyarada ah ee lagu magacaabo Nwaneri. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal waxa ay la kulmaysaa caqabad kadib heshiiskii ee ka saxiixday wiilkii kale ee lagu magacaabo Lewis Skelly, kaas oo Real Madrid ay dooneysay inay afduubato, laakiin ugu dambeyn ay ka ceshteen, heshiis dheerna ay ka saxiixdeen. Haatan Arsenal qorsheedu waxa uu ahaa ninka xiga ee heshiiska laga saxiixa inuu noqdo wiilka kale ee akademiyada iskala soo bixin ee lagu magacaabo Nwaneri. Balse Nwaneri ayaa hooshii Arsenal ay u maleynaysay inay fududahay geed dheer ku tuuray oo dhahay arrintu sidaa u malaysiin uma fududa. Ciyaaryahanka waxaa la aaminsan yahay inuu aad kaga careysan yahay Arsenal inay suuqa ugu jirto inay soo qaadato ciyaaryahan booska ugu fariista xidiga lagu magacaabo Bukayo Saka. Sidaa ogtihiin, waxay raadinaysa xidig garab kaga ciyaaraya kooxda kubadda cagta Chelsea, kaasoo lagu magacaabo ninkii Madueke ahaa. Sidoo kale Eze, ciyaartooy fara badan ayay raadinaysaa Arsenal si ay Saka bedel kaga dhigaan markii uu dhaawacma iyo weliba waqtiyada kaleba. Laakiin Nwaneri ayaa isku arkayay positionkaas inuu isaga Arsenal ugu jiro, inta badanna isaga ayaa Saka markii uu dhaawacnaa ciyaarayay. Haddaba Arsenal maadaama ciyaartooy kale ay soo wadato, halkaa wuxuu xidigu ka arkaa laleeyahay inay adag tahay inuu waqti ka helo dheelista Arsenal. Shuruudda uu ku xiray Arsenalna waxay tahay qalinka iyo waraaqada isma saarayo ilaa ballanqaad communitiga lagu daro game timekeyga inta aan ciyaarayo, positionka aan kooxda ka leeyahay in la ii caddeeyo, sababtoo kooxdu waa sii tashanaysaa, waa aniga waqti igama luminaysaan. Haddaba Nwaneri Arsenal wuxuu ku xirayaa shuruud ah in laga sheego boos joogto ah keliya. Qasab maahana laleeyahay, xitaa boos joogto ah waa in loo caddeeyaa game timeka uu leeyahay, sababtoo ah haddii la yidhaahdo Saka ninka ku xigaa tahay oo Saka haddii la bedelayo, hadduu injury galo, positionkaasaad leedahay, waa waxaa ku tashan kartid oo waardiyeysan kartid. Laakiin haddii la keeno nin kale oo ninkaas la keena, ninkaa u fadhiyo, labadaas ninaa usii fadhidaa, ma aqbali karuu leeyahay wiilka dhalinyarada, saaxiib yaal. Anigana waxaan isleeyahay garay u tahay, sababtoo ah waqti wuxuu ku jiraa uu soo shaac bixi lahaa. Go-aankana Arsenal ayaa laga sugayaa, saaxiib yaal. Culeysna Arsenal way ku noqotay. Sidoo kale Arsenal waxaa la leeyahay waxay diyaarinaysay dalab ay rabtay in u gudbiso Real Madrid, kaas oo ku kacaya 80 milyan ugu badnaan, oo ay ku dooneyso xidiga lagu magacaabo Rodrigo. Balse Real Madrid qiimihii waaba ay bedeshaa ba laleeyahayba, oo waxa ay dhaheen sheekada sidaa u maleysiin ma ahan, 100 milyan waa inaad kusoo tashataan haddaad dooneysiin in xidiga Rodrigo uu xaggiina soo mara, saaxiibayaal. Marka Arsenal ayaa xaaladdu ku cakirantaa laleeyahay, ugu dambeyn go-aan inay gaartaa laga yaabaa, ayna dhanka iyo weliba xidiga kale Eze oo meel ku sugaya 68 milyan qandaraaskiisa lagu burburin karo inay bixisa ay u badantaa laleeyahay. Sidoo kale, saaxiibayaal, Arsenal warkeeda israaciye, Victor Gyokeres iyo weliba Arsenal wadaxaajood hoose ayaa u socdaa laleeyahay. Arsenalna waxay isha ku haysaa laleeyahay xidiga iyo weliba kooxdiisa go-aanada kasoo baxa mustaqbalkiisa, kuwaasoo ku saabsan lacagaha lagu iibsanayo. Hore ayaa idinkugu sheegay, saaxiibayaal, in marka ugu horeyda ay tahay xaaladdu inay isfahmaan xidiga Gyokeres iyo weliba kooxdiisii Lisbon qiimaha xidigaa lagu iibin karo. Kadib ayay Arsenal wadaxaajood la geli kartaa kooxda kubadda cagta ee waxaa laleeyahay Sporting Lisbon. Arsenal dhibaato kama qabto, listigan uu ugu jiraa weli laleeyahay, si hooseena ula socotaa, mar walba ula xiriirtaa xidigan lagu magacaabo Victor Gyokeres. Balse waxay ku wargeliyeen In kooxdiisa baldhankeeda uu iska soo xaliyo oo war cad halkaa laga keeno, saaxiibayaal, kadib ayaan dhaqaaqi karnaa ayay Arsenal ku xujeeyeen. Waana waxaa laleeyahay arrin macquula, sababtoo ah xidiga iyo kooxdiisu weli heshiis ma ahan. Sporting Lisbon ayaan sida ay sheegtay ayna ma ku iibin doonto 70 milyan. Dabcan Arsenalna ma rabto 70 milyan ka badan inay ka bixiso. Marka sheekadu cakiran ayay noqon doontaa sida loo arka, saaxiibayaal. Gyokeresna arrimahaas ayaa caawa kasoo kordheen, saaxiibayaal. Dhanka Liverpool, intaana Mbeumo usoo laabanin iyo United wax ka cusub, bal Liverpool xaggeeda aan aado. Liverpool waxaa la leeyahay waxa ay dareemaysaa inay ku hungowday weeraryahankii lagu magacaabayay Alexander Isak. Sidoo kalena waxa ay sidoo kale laleeyahay ay rabtay inay sidoo kale listiga ugu jiray xidiga kale ee lagu magacaabo Victor Osimhen, laakiin mushaaraadka faraha badan ee xidigan uu doonayo iyo weliba in Africa uu aadayo markii la gaaro January, arrimahaas oo dhan markay isku dhufsadeen, kooxda kubadda cagta Liverpool waxay targetkooda weyn u yahay ayaa laleeyahay haatan, markii horenaba u ahaa xidiga lagu magacaabo Ekitike. Ekitike, sidaa ogtihiin, waxaa taageero weyn u ah macalinka Liverpool Arne Slot, kaas oo u arkay inuu yahay strikerkiisa riyada ee kooxdiisa hogaamin kara. Laakiin Isak oo horyaalka fahamsan ayaa loo arkay inuu kasii muhiimsanaa, balse haddii Isak la waayey, Ekitike ayay Liverpool ku laabteen laleeyahay, saaxiib yaal. Ninkaana waxay kooxdiisa Frankfurt ku qiimeyneysaa lacag 100 milyan ah oo isna qiimihiisu ma yara, saaxiib yaal, laakiin mushaaraad fara badan kooxda kuma xujeyn doono, waana wiil dhalinyaro ah oo siduu aaminsan yahay Slot oo isagu maamuli kara, saaxiib yaal. Marka Liverpool targetkooda caawa nambarka sagaalaad waxaa la leeyahay waa Hugo Ekitike, isaga ayaana la sugayaa, saaxiib yaal, waxay arrin kasoo imaata, saaxiib yaal. Sidoo kale xaaladda Mbeumo iyo Manchester United, sheekadan way daba dheeraatay. Dabcanna Manchester United waqtigii ay qabatay oo ay rabtay inay heshiiskiisa ninkaa ay dhameedo waxa uu ahaa maalinka Isniinta ah. 2 maalin oo kaliya ka hartay, beriyo Sabdi ah iyo weliba Axadda. Isniintuna dhammaan kooxaha traininka ayay kusoo laaban doonaan, saaxiibayaal. Inta badan Unitedna waxa ay doonaysa in heshiiskiisa dhammaystirto, maadaama haatanba ciyaartooy meesha laga tuuro United ay tuurtay oo ay dhahda hanugu soo laabanina. Dabcan bedelkooda ayuu qeyb ka hayaa laleeyahay. Kooxda kubadda cagta ee Brentford iyana waxa ay dirtay fariin United ay u dirayso oo ay leedahay xidiga haddii kooxdiisa, kooxda dooneysa oo Manchester United ah, ay bixin weyso 63da milyan ee aan ka dooneyno, waa 63 milyan oo cash, hadday miiska inoo saari weyso, xidiga waxaa lagu inform garayn doonaa inuu soo xaadiro maalinka Isniinta ah traininka isku diyaarinayso kooxda kubadda cagta ee Brentford, inay pre-seasonkeeda iskugu diyaarisaa leeyahay, saaxiibyaal. Halkii uu dhanka United aadi lahaa Isniinta, United aa diyaarsanaysa inuu kusoo qayb galo xagga, laakiin Brentford maadaama xidiga ay leedahay lacagta aan u baahannahay United haddaysan na siinin, waa in Isniinta uu soo xaadira ay leeyihiin tababarka kooxda kubadda cagta ee Brentford, saaxiibyaal. Marka Manchester United dhankooda pressure ayaa lasoo saarayaa, Amorim xagga ayuu pressure ka saarayaa. Sidoo kale Brentfordna waxay leedahay heshiiska dedejiya ama haddii kale anagu dhibna ma haysto, xidigu waa xidigeeni, wuuna sii joogi doonaa, isaga ayaana imaan doona tababarka maadaama kooxda uu mushaar ka qaato, saaxiibyaal. Sidoo kale Lionel Messi ayaa kamid ah warbaahinta caawa dhanka ciyaaraha waxyaabaha la hadalhayo. Lionel Messi caawa, saaxiibyaal, waxaa laga soo warinayaa inuu ka fakarayo World Cupka xiga ee 2026 lagu qaban doono Mareykanka. Waxa uu doonayaa shapekiisa oo saxan inuu World Cupka ka qayb galo oo Argentina ku hogaamiyaa leeyahay xidigan. Warar maalmihii dhawaa soo baxay waxaa jirta xidigan inuu doonayo in meel tartan fiican uu ka helayo, bodygiisana uu ku diyaariyo inuu u dhaqaaqo, laakiin kooxdiisa Inter Miami ayaa xidigan jadwal u sameysaa laleeyahay uu ku heli karo xaaladaas uu doonayo. Sidoo kalena Messi waxaa laleeyahay markuu la tashtay dhaqaatiirtiisa caafimaadka, waxay ku wargeliyeen dhaawaca muruqa ay kusoo lalaabtay inuusan u saamaxaynin in ciyaaro fara badan uu ciyaaro. Jadwalka Yurubna sidaa ogtihiin waa jam, tartamo fara badan ayaa la ciyaaraa week in, week out. Marka waxaa lagula taliyay odayga inuusan ka bixi karin alaabtaas. Inter Miamidaada iskaga adkaysaa laleeyahay Messiow, halkaas qandaraaska iskaga dheeray, meeshaasna iskululay, markaa dheeliyo socda ha ku dheeline, si fiican oo xawaare leh u ciyaar, tartankan waa lagu adkeyn doonaa ayaa laleeyahay. Marka Messi waxay u badan tahay laleeyahay, saaxiibyaal, inuu heshiis u saxiixi doono kooxda kubadda cagta Inter Miami bedelkii uu ka tegi lahaa. Fabrizio Romano ayaa soo warinaya, saaxiibyaal. Marka ninkii Messi ahaana World Cupku ka fikiraya, halka Ronaldo isagana World Cupkiisii ugu dambeeyey uu yahay. Odayaashaba waxaa la aaminsan yahay kan inuu yahay koodii ugu dambeeyey ee kasoo muuqdaan labadooda xul. Messi hore ayuu u qaaday, markaan adduunka oo dhan waxa uu la doonayaa Cristiano inuu qaado, inkastoo mid kamid a ciyaartooydiisii daaqada ka baxay. Haddaba saaxiibyaal, qodobadaas kuwa xiisaha badnaa ee caawa taagan ayay ahaayeen. Barnaamijyadeena beri iyo wixii soo gordha hadduu Eebba nabad nagu gaarsiiyo ayaa saaxiibyaal ku daawan doontaan. Habeen wanaagsan.